Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ujeedka qarsoon ee Ra-iisul Wasaare Kheyre uu u tagay dalka Jabuuti oo la ogaaday, iyo qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle ee doorashada Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk oo qabtay gaari xamuula oo siday qaraxyo la doonayay in lagu halaago shacabka. Madaxweyne Waare oo ka soo horjeestay jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal dhexmaray laba ka mid ah garabyada Shabaab. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo baaritaan qofqofa ku samaynaysa shaqalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo xirtay sarkaal Maraykan ah oo AMISOM la shaqeeya. Maxamed bin Salmaan oo booqasho qarsoodiya ku tegay Israa'iil. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan iyay la doonayaan inuu ku guulaysto doorashada Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisii ugu horreeyey oo isugu diyaarinayo ololaha doorashada ka bilaabay dalka Jabuuti, waxaana jira warar soo baxaya oo qeexaya ujeedka rasmiga ee ka dambeeya socdaalkiisa. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre uu u tagay Jabuuti in lasoo dhammeeyo madmadowga yar ee soo kala dhexgalay isaga Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana howshan garwadeenka ah nin ganacsada ah oo magaciisa aan la shaacin. Madaxweynaha Jabuuti oo mar walba taageero u ahaa dowladihii soo maray Soomaaliya ayaa dareemaya in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ay weecisay doorkeedii, waxaana xiriir dhow ay la yeelatay Eritreya oo dhulka haysatay Jabuuti. Taasna waxay u arkeen in xiriirka diblomaasiya labada waddan dhinac loo wiiqay. Iyadoo taasi ay jirto, haddana Kheyre hadda kama mid aha xukuumadda hadda jirta, walow uu madmadowga jira yimid xilligii ra-iisul wasaaraha uu waddanka ka ahaa. Waxaa sidoo kale la wiiqay doorkii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku lahaan jiray siyaasadda Soomaaliya, iyadoo loo weeciyey dhanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xasan Cali Kheyre ayaa Ismaaciil Cumar Geelle u ballanqaaday in haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha uu iskaashi walaaltinimo iyo garab istaag u muujin doono dowladda Jabuuti. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax laga soo buuxiyey gari xamuul ah oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashiliyeen duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxaas ayaa la sheegay in Shabaab ay ku soo rareen gaari weyn oo dhayna ah, islamarkaana uu ku socday magaalada Muqdisho. Howlgalka lagu fashiliyey qaraxaas ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana fuliyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas ayaa sheegay in gaarigaasi lagu qabtay deegaan lagu magacaabo Walamooy oo u dhow Afgoye. Sidoo kale xubno ka tirsanaa Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi. Ismaaciil Siidow oo Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Basro iyo saddex dagaalame oo ilaalo u ahaa ayay qaarijiyeen ciidanka dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa howlgalla culus oo ka dhana Shabaab waxay ka wadeen gobolada Shabeellooyinka, gaar ahaan deegaanada xiga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag kaga hor yimid bayaankii ay faafiyeen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Waare waxa uu soo saaray warqad uu ku naqdinayo go'aankii guddiga farsamada, isagoo aaminsan in guddiga uusan wakhtigan shaqo gelin maadaama uu yahay qabyo, islamarkaana ay ka maqan tahay qoondada haweenka. Sidoo kale, warqadda ka soo baxday madaxweynaha Hirshabelle ayaa lagu sheegay dhowr caqabad oo ku horgudban shaqada guddiga, waxaana ka mid ah inaysan jirin awoodsiin iyo tababar loo sameeyey guddiga. Sidoo kale ay qiimeyn u baahan tahay marxaladda guud ee Hirshabelle iyo in laga jawaabo tabashooyinka ay qabaan beelaha qaarkood. Dhinaca kalena, isku dhac u dhexeeya maleeshiyaad ka wada tirsan ururka Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay qayba ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan Awdheegle iyo Marka ayaa sheegay in isku dhac u dhexeeya dagaalamayaasha Shabaab uu ka dhacay deegaanka Biyamaalow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadka xisbada iyo kuwa jabhadda oo ka wada tirsan Shabaab ayaa dagaalku u dhexeeyey, lamana oga sababta rasmiga. Hase yeeshee waxaa jira inuu ka dhashay muran dhex maray laba maleeshiyo oo ka wada tirsan kooxda. Iska horimaadkan ayaa la sheegay inuu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale jira cabsi laga qabo in mar kale dagaal uu qarxo.
Dhanka kale, shaqalaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la siiyey amar la xiriira hay-adda NISA. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda ayaa lagu sheegay in hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ay baaritaan marsiin doonto dhammaan shaqalaha ka howlgala xafiisyada dowladda. Sida lagu caddeeyay warqadan, baaritaankaas ayaa la xiriira ammaanka, waxaana lagu socodsiiyey dhammaan shaqalaha dowladda, iyadoo la ogeysiiyey xafiisyada NISA, ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Warqadan waxaa ku saxiixan wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, iyadoo laga codsaday hay-adaha dowladda inay arrintan baaritaanka ah kala shaqeeyaan hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamada booliska dalka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay sarkaal Amerikaan ah oo la sheegay in gacansaar ula lahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, sida uu maanta baahiyey wargeyska Daily Sabah. Wargeyska ayaa sheegay in Mark John oo kasoo jeeda dalka Maraykanka uu galay xuduud uusan ogolaasho u haysan. John ayaa diyaarad drones ah ku kiciyey goob uusan magacaabin wargeyska, balse ciidamada Turkiga ay u arkeen xadgudub, xilli uu ku doodayey inuusan ogeyn xaaladda meesha diyaaradda uu ku duulinayay. Wararka leh ayaa sheegaya in goobta diyaaradda uu ka duuliyey sarkaalkan ay tahay aag ciidan oo aan loo ogolayn in laga duuliyo diyaaradaha droniska. John ayaa intii lagu guda jiray baarista waxa uu boolisku u sheegay inuu la shaqeeyo shirkad duulimaadka qaabilsan, taasoo qandaraas ka haysata ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxa uu qirtay inuu sarkaal dhanka isgaarsiinta ah uu ka yahay howlgalka AMISOM, maadaama ay shirkadda uu ka tirsan yahay wada shaqayn ka dhexayso Midowga Afrika. Xukuumadda Ankara ayaa inta badan ganaax lacageed oo culus duldhigta dadka droniska ku duuliya goobaha aan la ogolayn, midaas oo lagu hortegayo khatara amni oo ka dhalan karta. Dhinaca kalena, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho qarsoodiya ku tegay dhowr jeer Israa'il, sida ay tabiyeen warbaahinta Bariga Dhexe. Dadka indhiindheeya xaaladda gobolkaas ayaa aaminsan in xiriir qarsoodiya uu horey kaga dhexeeyey Sacuudiga iyo Israa'iil, laakiin ma jiraan ilaa hadda safarro la xaqiijiyey. Warka ku saabsan booqashooyinka qarsoodiga ee Maxamed bin Salmaan waxaa lagu shaaciyey Almaydiin TV oo la hadlay saraakiil ka tirsan laamaha amniga Israa'iil. Sacuudiga ayaa lagu yaqaanaa inuusan Israa'iil u dhaleecayn siday u dhaleecayaan Iiraan iyo Turkiga. Maxamed bin Salmaan ayaa loo arkaa inuu daaha gadaashiisa ka maamulo boqortooyada Sacuudiga. Waxaa loo arkaa Maxamed bin Salmaan inuu yahay ninka wakhtigan ugu awooda badan Sacuudiga. Dowladaha Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay la samaysteen xiriir diblomaasi maamulka Yuhuudda. Ugu dambaynna, Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan iyay la doonayaan inuu ku guulaysto doorashada Maraykanka. Miyuu aqalka Kremlin isku dayayaa in Donald Trump mar labaad hogaamiye Maraykanka? Xiriir miyay xukuumadda Beijing la leedahay Joe Biden? Su-aalahaas ayay isweydiinayaan bulshada sirdoonka Maraykanka. Qiimeyn ka timid sargaal sare ayaa ka digaysa in quwadaha ajaaniibta isku dayayaan inay qaadaan tallaabooyin ay ku doonayaan in saameyn ay ugu yeeshaan doorashada Nofembar, gaar ahaan wax isdabamarin lagu sameeyo codbixiyaasha. Dalalkaas ayaa lagu sheegay inay kala yihiin Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Saddexda dal ayaanan isku hadaf ahayn oo mid kasta dantiisa gaarka ayuu eeganaya. Ruushka aan eegna marka hore. Sida aad og tahayba, Ruushka ayaa ku lug lahaa doorashadii 2016-kii iyo wixii ka dambeeyeyba. Sirdoonka Maraykanka ayaa aaminsan in Ruushka uu isku dayayo in saameyn uu ku yeesho codadka, isagoo u xaglinaya Donald Trump. Waxaa sirdoonka fartay ku fiiqeen in Ruushka uu qorsheynayo weerar ka dhan ah internetka, sidii doorashadii horeyba looga shakiyey in uu sameeyey. Bishii lasoo dhaafay, senatar ka tirsan xisbiga Republica ayaa taageeray fikradda ah in Ruushka uu doonayay in doorashada Trump uu ku guulaysto. Doorashada 2020 waxaa booska Hillary Clinton ku jira Joe Biden, waxaana laga cabsi qabaa in Ruushka uu dadaal ku bixiyo sidii mar labaad uu Trump kaga guulaysan lahaa. Christopher Wray oo ah madaxa FBI da ayaa aaminsan in Ruushka uusan weligiis joojin faragelinta doorashada Maraykanka, xitaa markii Trump la doortay, oo waxa uu ku lug lahaa doorashooyinka xubnaha Koongareeska ee sanadkan. Saraakiisha sarsare ee maamulka Trump ayaa ku doodaya in Shiinaha uu sanadkan ka khatar badan yahay Ruushka marka laga hadlayo faragelinta doorashada Maraykanka. Xeerlalyaha guud ayaa sheegay in Shiinaha uu doorbidayo in aanan Trump dib loo dooran mar kale. Iiraan, warbixin ayuu Mr Evanina ku sheegay in xukuumadda Tahraan ay kasoo horjeedo in madaxweyne Trump mar labaad uu kusoo laabta Aqalka Cad. Waxa uu sheegay in Iiraan ay diiradda saarayso sidii baraha bulshada ay ugu faafin lahayd macluumaad been abuur ah oo la xiriira doorashada Maraykanka. Eedeymaha sirdoonka ayaa waxaa sii xoojinaya shirkadda Microsoft oo sheegtay in burcadda dhanka internetka ee xiriirka la leh dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ay isku dayayaan in ay basaasaan arrimaha doorashada Maraykanka.
Guud ahaana saaxiibayaal, warnageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.